Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabayo Deepika ayaa mar kale, saaxiibayaal, baalaha laga rifooyaa. Qolyaha Hinduuga ayaa baalaha ka rifaya, saaxiibayaal, oo markaan dhaleeceyn toos ah ayay u jeedinayaan, oo waxay leedahay, waxaa la leeyahay gabadhan gabar xushmad darro ku socoto waayaa la leeyahay. Shalay waxay dhaheen dhaqanka Hinduuga ayay meel ugu dhaceen, dhar jaallaa ayay iyo bakiiniya isku kor qaadatay, Shah Rukh Khan ayaa filim la sameysay. Ayadoo eedeyntaas u taalay ayaa haddana waxay sameysay kulaha sida Islaamkoo kale ayay haddana u labisatay, masaajid Abu Dhabi ku yaalana dhexda ayay ugu jirtaa. Marka waxay dhaheen, ay ku tilmaameen gabadhan gabar aqliyadeeda aad ay u yar tahay waaye, waa gabar aqligeeda aanan qaangaarin. Sidoo kale waxay dhahda waa qof oo bahalkii jinsi xumo iyo waxyaabo diin xumaa ayay faafinay, ayay dhaheen qolyaha Hinduuga, saaxiibayaal. Laakiinse dhanka kale markaa u rogno sheekada, tiimka muslimiinta ayaguna waxaa waaye warbixin ayay ayagana kasoo saareen, oo waxay dhaheen gabadha lagu magacaabayo Deepika, muslimiinta Hindiya ku nool waa gabadha lagu magacaabo Deepika, waxay dhaheen waa gabar Hindi ah, Hinduu ah, laakiinse waxay dhaheen taas ka turjumi mayso haddii Hinduu ay tahay masaajidka Islaamka in ay gasho in loo diido ka turjumi mayso. Masaajidka waa beedkii Ilaahay ayay leeyihiin, qof walbo ayuuna u furan yahay inuu soo galo, qof iskalena haba yaraa tahay malaha, Ilaahay unbaa iskale, Ilaahay unbaa waardiyeysto, qof kalena u diidayo haba yaraa tahay malaha, ama Hinduu ha ahaado ama Muslim ha ahaado. Qofka muhiimadda hadduu shuruudaha soo buuxiyo oo isagoo xijaaban uu soo galo masaajidka, hadduusan raban, hadduusan ahayn Muslim xataa waa uu soo geli karaa ayay dhehen, haddii shuruucdaba uu soo marayo. Marka waxay dhaheen qolyaha Hinduuga, marka waxaa la leeyahay haddii xataa Deepika ay shalay ku haysteen bikiini dhar jaallaa inay gashato, Shah Rukh Khan filimka Pathaan hees kula qaaday, bikiinigii lagu qabsaday la yidhi dhaqankeenaa ku dheeshay, maantana waxay ku haystaan ayaa layidhi Deepika xijaabkii iyo cabaayadii intay gashatay masaajid ku yaala Abu Dhabi ayada iyo saygeeda Ranveer Singh galeen, halkaasna dalxiis, masaajidka dalxiisa loo aado maahane, macnaha cibaado ma loo aadin. Macnaha masaajidkaas Abu Dhabi ku yaalo masaajid aad u qurux badan waayo oo dhaldhalaalayo. Sidaas darteed marka jilaayaasha iyo dadka caanka iyo dadka hantida laba, ama Muslim ha aado ama Kiristan ha aadaane, waa ay imaadaan oo dalxiis ayay u imaadaan. Qaarka Islaamkana kulley dalxiis iyo cibaado waa ay u imaadaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xijaabkaana hadda lagu haystaaba oo kabaha lala dulmarooyaa, saaxiibayaal. Marka nasiibkeeda ayay qabtaa ubaa dhihi gabadha lagu magacaabo Deepika. Sidoo kale isla Deepika ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. TV-ga dhankaas iyo laga leeyahay Abu Dhabi lagu magacaabo CNBC ayaa wareysi wuxuu ka qaaday gabadha lagu magacaabo Deepika, saaxiibayaal, wuxuuna weydiiyey asbaabaha ay uga baxday filimada Kalki iyo Spirit uu Prabhas hogaamiye ka yahay. Gabadhan waxay dhahday 8da saacadood ee filimka, 8 saacadood ayaan qorsheyga uu yahay ayay dhahday in aan duubo, 8 saacadood ayuu qorshahayga uu yahay ayay dhahday in aan duubo filimada lagu magacaabayo Kalki iyo Spirit iyo dhammaanba filimada aan suubinayo. Sidaa darteed waxay dhahday gabadhan marka tiimka filimadaas iskale waxay dhaheen waxaan rabnaa 8 saacadood wax ka badan in aan noo duubtid. Sidaa darteed aniguna iyo tiimkaasna waxaan iskugu dhacnay 8 saacadood oo keliya ayaan duubaa. Maxaa ula jeedaa ayaa layidhi 8 saacadood aan duubaa? Sababtoo ah waxay dhahday aniga hooyo ayaan dhahay. Sidoo kale waxay dhahday ragga oo keliya ayaa la dhahaa 8 saacadood ayay filimaanta duubayaan, halka dumarkana la leeyahay 8 saacadood wax ka badan ayay duubayaan. Taas marka aniga waxaan rabaa ayay dhahday in lii kala biyaaniyo sababta dumarka loo yidhi 8 saacadood wax ka badan ayay filmada duubayaan ilaa ay 24 saacadood haddii loo baahdo, halka raggana la yidhi 8 saacadood oo keliya ayay duubayaan filimka markay duubayaan. Su-aashaasaan rabaa in laiga jaahil bixiyo. Waxay dhahday annagu dumar ayaa nahnay, xaalado fara badan ayaa na soo wajihi karay dhahday. Dhanka ragga markii loo fiiriyo, xaalado fara badan oo ragga aan haysan ayaa annagana haysay dhahday. Raggu waa free, laakiin annagu dhibaatooyin kale oo dumar ahaan oo gooni aan u qabno ayaa jirta ayay dhahday oo annaga noqosay. Sidaa darteed marka waxay dhahday 8 saacadood wax ka badan oo aan film aan duubayo haba yaraa tahay ma jirto. Sidaas ayaan labadan film Kalki iyo Spirit aan uga baxay ayay dhahday. Ayaguna waxay rabaan waqti dheer in aan duubo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey lacag dheeriya ayaa dalbatee ka waran ayaa la weydiiyey, ka waran la dhahay. Gabadhaana waxay ku jawaabtay, waxay dhahday labada filimba Kalki iyo Spirit shay lacag la yidhaahba ma aanaa isku soo hadal qaadinaya dhahdo, waqtigii ayaanba ku heshii weyne.
Lacagta sidee ugu lacagta goormeeba la gaara ayay dhahday. Waqtigii iyo dukumentigiiba maba aanan kala saxiixane. Marka waxay dhahday waqtiga unbaa ku heshii weyna maahane, lacag xaggeeda iyo hal abuur iyo isku dhac anigay Prabhas iyo intaba ma jirta ayay dhahday gabadhan, saaxiibayaal. Marka waad ujeedaan, Deepika afka ayay furatay, bannaankana ayaa iskeentay, saaxiibayaal. Marka adinka fikradda ayada ay leedahay bal banaanka keena adinkana commentigiina. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Waxaa hadda lagu soo waramaa 2 days ama 2 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh filimkan doorkiisa muuqaalkiisi ugu dambeeyey shalay ayuu duuba filimka lagu magacaabayo Dhurandhar oo ay kula jiraan Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt iyo Armaan Dhavan. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, warbixinada soo baxay waxay sheegayaan ugu dambeyn Ranveer Singh muuqaaladii filimkii laga lahay iyo jadwalkii iyo shaqadii laga rababa waa uu soo gabagabay 24 saac ka hor. Hadda waxaa laleeyahay 2 maalmood oo duubis ah ayaa dhiman, waxayna u harsan yihiin wiilka lagu magacaabayo Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt oo keliya ayay u harsan yihiin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Horeyna waxaa u duubay Sara Arjun gabadha lagu magacaabo iyo Armaan Dhavan iyo Ranbir Kapoor, Ranveer Singhba dhammaanba jadwaladooda way soo gabagabeeyeen. Marka Sanjay Dutt iyo Akshay Khanna ayaa la rabaa maanta iyo berri in ay soo duubaan jadwaladooda, saaxiibayaal, kadibna loo gudagalo soo saarista filimka, teaserka, goosgooska iyo dhammaanba heesaha in lasoo bandhigo ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaa 5ta December haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, posterkan ayaa waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabayo Masti 4. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Shactaradii iyo jadwalkii wixii oo dhan iyo qaabkii waa uu soo laabtay. Sidoo kale kaartaduna waa cajiib. Uniformka ay wataan ama dharka ay wataan xataa waa kala duwan yihiin, waa cagaar, buluug iyo jaalle ayaa la kala wataa, saaxiibayaal, saddexdooda. Markan waxaa u maleysaa, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabayo Riteish Deshmukh inuu hogaanka si fiican u qaadan doono, inkastoo saddexdooda hogaamiyayaal ay yihiin, laakiin midba midka kale waa uu ka darayaa, saaxiibayaal. Markan waxaa la leeyahay Ranveer Singh ayay u badan tahay filimkan xoogaa awoodda filimka inuu gacanta ku hayo, maxaa yeele dheh qeybihii hore kala duwanaa qeyb waxaa haystay Aftaab, qeybna Vivek Oberoi ayaa hagaay, laakiin qeybtan Ranveer, ninka lagu magacaaba Riteish Deshmukh ayaa hagi doona ayaa laleeyahay. Inkastoo saddexdoodaba aysan kala dhicin talent aan, laakiin hogaanka saxa Riteish Deshmukh ayaa qaadan doono. Posterkanna waxaa laleeyahay waa poster banaankiisa ku dhacay, aad ayuuna hadalhaynta oo u haystaa filimkaana. Bisha November 21-keeda ayaana la daawan doonaa ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dhanush filimkiisa oo Milab Safari uu directorka uu ka yahay oo biopic ah, saaxiibayaal. Waxaa kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sai Pallavi waa atrisho banaankeeda ku dhacay, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabo Sai Pallavi iyo gabadha kale lagu magacaabo Nithya Menen oo Tamil Nadu kasoo jeedo. Ani labadaas gabdhood waa wataa, saaxiibayaal. Sababtaan ku wata waxaa waaye sida gabdhaha kale oo atrishooyinka kale, macnaha model iskama dhigo, laisma warwareejiyo, turuko inta geli inta wax ka geli malaha. Ayadoo cajiinkeeda la ay kusoo gelay adiga filimka, adiga gurigeeda se uga soo kacday ayadoo make up la-aane ayaaba filimka lasoo gelaaba. Waxyaabaha aan ku jeclahay kartida waa waxaas. Waxay ku leedahay aniga formkeyga caadiga ah ayaan filimka ku duuba ayay ku leedahay, waxba ay turukeen sidaanaan ku gedmaa. Marka hadda Sai Pallavi ayaa lagu soo daray filimkan oo Dhanush hogaamiye uu ka yahay, filimkiisii 54aad, saaxiibayaal. Milab Safaari ayaana directorke, waana filim biopic ah, saaxiibayaal. Goordhowna waxaa bilaaban doonto duubistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa la isla dhex maraa filimka Fauji goormaa la daawanaa, Faujiyow goormee la daawanaa oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda Prabhas wuxuu aaday dhanka Raja Saab ayuu aaday, filimkaas oo Maruti director uu ka yahay, People Media Factory soo saare ee ka tahay. Filimkaas ayuu duubis ku wadaa, saaxiibayaal. Labadii heesoo ugu dambeysay ayaa hadda ay wadaan duubistooda, waxaana lagu duubaa dhankaas iyo Gariiga, saaxiibayaal, cariga fog ee Yurub ayaa lagu duubaa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Raja Saab haddii Fauji uu aaday, Raja Saab haddii Prabhas duubistiisa uu wado cafan, Fauji yaa u maqanaa laleeyahay. Fauji 50% ilaa 60% oo keliya ayaa duuban, saaxiibayaal. Waxaana laleeyahay sanadkan bishan December ee nagu soo aadan ayaa duubistiisa filimka Fauji dib u bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa meel u yaala oo keed ah oo sugitaan ah filimka Spirit ow. Spiridow asagana goormee la duubaa waaye. Marka waxaa waaye su-aalo isdaba ordaayo waaye oo jawaabahooda aanan lahaynin. Spirit qorshaha wuxuu ahaa July in la bilaabo 2025-ta, waa uu kasoo gudbo. Waxaa layidhi Sebtembaraa la bilaabaa, waa kasoo gudbo, Octoobaraa la bilaabaa aa layidhi. Octoobarkii lama hayo. Prabhas wuxuu duubis ku wadaaba filimka Raja Saab, Gariigaaba la joogaaba. Gariigana filimkan waxaa lasoo dhameynaa laba hees waaye, bishan Octoobar ayaa lasoo dhameynaa. November waxaa laleeyahay Fauji ayuu bilaabi doonaa. Decemberna wuxuu xayisiin u sameyn doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Raja Saab. Marka Fauji iyo waxawaa Spirit labadooda nasiibkooday qabaan, laakiin Filimka Fauji duubistii daawashadiisa waxay ku aadan tahay ayaa laleeyahay Agoosto 15-keeda, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay, 15-ka Agoosto 2026-da ayay ku aadan tahay. Warbixino noocaasa ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Marka Fauji sanadka dambe ayaa horta lagu dhawaaqi doonaa xilliga tiyaatarada la saari doono. Hadda marka filimkan Nofembar ayaa duubis lagu bilaabi doonaa, Raja Saabna sanadkan ayaa lasoo gabagabay doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinadu ay leeyihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo loo soo gaabiyo aan dhehe AKT. Teaserkiisa waa lagu dhawaaqa filimkan. Maalinta berita ayaa lasoo bandhigi doonaa teaserka filimka, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. 12-ka Oktoobar ayaa laga soo bandhigi doonaa teaserka filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka oo berri ku aadan filimkan waxaa magaciisa caadiga la dhahaa Andhadhun King Taluka ayaa la dhahaa. Ram Pothineni iyo gabadha lagu magacaabayo Vikrant Bourse ayaa filimkan isla wadaan. Sidoo kale Upendrana muuqaal gooniha ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la daawan doonaa bisha Nofembar oo nagu soo dhow ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidaa darteed marka maalinta berita ana teaserkiisa ayaa wadada kusoo jira. Filimkana action iyo qajajac iyo wixii koonfurta looga yaqaanay ma aha. Wiilka markaan wiil jeceelow ah, ciyaalka xaafadda oo ciyaal college ah ayuu iska soo dhigay, saaxiibayaal. Marka filimkan wuxuu rabaa inuu tiyaatarada kusoo laabto, maadaama labadiisa filim ee ugu dambeeyey, Sikandar iyo filimka kale ee Double Smart Shankar qaybta labaadba, tiyaatarada ay ka burbureen. Hadda wuxuu rabaa filimkan jacaylka ah oo Mythri Movie Makers soo saaraha ee ka tahay in uu kusoo laabto ayuu rabaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.